Asalaamu calaykum jaalayaal. Marar badan ma idinku dhacdaa, tusaale, website baa rabtaa inaad booqatid, wax iska diiwaangeli? Sidaa tusaale oo kale, waxaa rabaa inaan iska diiwaangeliyo website loo yaqaano CodePen. CodePen waa website lagu barto codadka qaybadooda kala duwan, front end web developer directive waxaa la midka ah. Marka aqoontan soo galo, waxaan u baahanahay inaan isdiiwaangeliyo, saas igu qasbayaan, laakiin se dhibaata ayaa jirta. Markaan dhaho "sign up for free", yani wuxuu igu yidhi waa free, isdiiwaangeli, wuxuu iga soo horsaaray Gmail isku diiwaangeli, GitHub isku diiwaangeli, Facebook isku diiwaangeli iyo qaybo kaloo kala duwan. Laakiinse anigu waxaan rabaa bes inaan testiga ku sameeyo, wax yar ka daadaawado, inaan kusii dheeraada rabo. Haddaa emailka saxda ku diiwaangeliyo, waa ogtiin email isoo diraya. Taas waxaa xigta inuu mar walba xaysiis iyo waxyaalo kala duwan isoo dirto. Weliba hadda website-ka waa website caalamiya oo dee wax laga baranayo. Mar qaar waxaa jira website aad rabtid inaad si ku meel gaara sawir ugala soo degtid, ama aad music kala soo degtid, ama aad xog ka daawatid, ama buug markaad la degeysa kugu xujeynayaan emailkaaga noo sheeg si mataqaanaa ay kaaga bedeshaan. Dabcan emailadu waa muhiim, sababtoo ah waxay ogyihiin qof dhaba inaad tahay oo markasta xaysiis soo diri doonaan. Laakiinse haddaan rabin ka war inaan emailkaga bixiyo, emailkii ma raba inaan bixiyo, laakiin xogtiin waa rabaa. Maxaa talaa? Laba option ay furan: inaa email fake samaysto mar walba, kaas waqti qaadanaya, iyo inaa emailkii saxda bixiyo. Haddaba email fake waqtiga ku bixinana ma hayno. Maxaa talaa? Xaaladaha noocan oo kale ah waxaa jirta wax loo yaqaano temporary email ama temp email. Haddaa qortaan disposable temporary email, waxa laga soo baxa, yani email ku meel gaara. Website-kan wax kala ma qabto, email ku meel gaar ay ku siinaya. La fahamtay? Email ku meel gaara sida halkan ku qoran loading, wuu diyaarinayaa email. Annaga howladeena aan ku jirna bas noocaasa ayuu diyaarinayaa. Emailkan waa koobiyeysanaya, waxaa la meesha doonta adeegsan kartaa. Waxaa imaanaya meeshii laga rabay waxaan iska diiwaangeliyo. Waxaan idhi ma raba inaan Gmailka geliyo, ma raba GitHubka inaan geliyo, ma raba kuwa kale inaan geliyo. Hadda waxaan leeyahay emailkayga raba inaan ku galo. Emailkan ku dhufto meeshan, emailka haddaan soo koobisanaan gelinaya. Xaggan waxaan iska gelinaya isla magacaan u horeeya haddaan rabo. Xitaa xogta dhan ma siinayo. Kan xisaasan galan gelinaya. Passwordkana Facebook, Google ayaan leeyahay mid i recommend gare. Hadduuna recommend gare waa arkaynaa, haddii kalena annaga ayaa ku mid ku meel gaara samaysanayna. Isla kan ayaan gelinaynaa, waa ka soconaynaa. Submit ayaan dhahayaa. Haddaba submit markaan idhaahdo, dabcan wuu diiday passwordkii. Waxaa kala iskaga darayaa, sorry. Dabcan xujo ayuuna geliyey. Wuxuu leeyahay chimneys waxaad doorataa meelaha oo qiiqo ka bax kuweeba ah, kana ah, kana ah. Verify ayaan dhahayaa. Dabcan maadaama marka hore khaladnay ayuu nagu xujeeyey. Su-aal kale ayuuna weydiiyey, ma rabin inaan waxaas dhan ku dheeraano, laakiin wuxuuna leeyahay waxaa ku dartaa xaraf capital ah. Xaraf capital aan ku darnay. Wuxuuna weydiinay wax kale, crosswalks. Waxaan dabcan wax laga yaabaa marban inuu is weydiin, laakiin hadda laftigeeda haddii xaaladahan oo kale idin kulmaan, laftigeeda sidee loo xalliya waa isla baranaynaa. Still wuxuuna weydiinaya robot miyaad tahay? Haddii aadan ahayn, crosswalkska meelaha jidka dadku maraan kuweebaa ah, kuwaas calaamada saar. Haddana mid kale ku jira waan dooranay. Waxaa umale wax kale inaysan nagu soo harin. Still waa nagu dhegan yahay. Ma jiraan. Okay, waa noo dhamaatay. Kana ah malaha. Verify ayaan idhi. Waradar naga fuq, waa naga dhamaaday, guduhuna geliyey. Haddaba waxaa laga yaabaa in lagu soo celiyo. Wuxuu leeyahay si aad usii socotid waa inaad mataqaanaa soo verify garaysaa emailkaagii. Haddaba emailkeenii email ku meel gaaraan soo qaadanay oo aan iska gelinay meesha. Haddaba sidee baan emailkaas ku helaynaa? Xaggee wax lagu soo dirayaa? Hawlwelin, isla website-ka hadda ka soo qaadin xogta oo meeshaan ahaa, qayb hoose ayuu wuxuu leeyahay oo email ah oo boxkii ah. Xayeysiin badan ayaa ku jira, cafwan. Saa ujeeda meesha wuxuu leeyahay sender, subject iyo view. Already qoladii codeopen.io emailka noo soo diray halkaan ka helaynaa. Waa email caadi dhammaystiran. Emailka caadi haddii kuu soo diraan, kugu soo dhici lahaa emailkaaga ay halkaan ugu soo direen. Waa kan halkaan ku jira. Verify ayaan dhahayaa. Website-kii aan wax ka akhrisanayana sidaas ayaa waxaan doon ku samaysanayaa. Kan keliya ma ahan, website badan baa jira oo aad book kala degaysid, ama aad document kala degaysid, ama photograph ama sawir kala degaysid, ama mararka qaar waxyaala design kala duwan kala degaysid. Laakiin waad aragteen, kulli waxay kugu xujeynayaan emailkaaga sheeg, ama si aad xogtan u akhrisatid emailkaaga noo sheeg, si ay code kugu soo diraan. Adiga ma rabtid inaad emailkaaga shakhsiga meesha gelisid xaalado kala duwan awgood. Haddaba temporary email wuxuu ka mid yahay website ku siinaya emailo ku meel gaara oo saa doonteed wax ugu qabsan kartid. Hadda haddii aan Google intaan galo, temporary email qoro, website-ka maan, website badan ayaa jira oo hadda tusaale ahaan temp emailka mid kale asna mid kale wey. Saasoo kale asna wuxuu ku siinaya mid ku meel gaar ku siinaya. Waa buuxaan, midkaa doontid.
Free temporary email midka kusii xiga fiiri, enter next ku qoran tahay. Kulligood waxay ku siinayaan emailo ku meel gaar ah oo aad shaqadaada markaas aad damacsan tahay. Waa kan sidoo kale ujeeda, generating a random email uu kuleeyahay, email random uu kuu sameynaya. Haddaad u bogoodo xitaa kan wuxuu kuleeyahay niyo kan uma bogin, iga bedel, change email baa mid kale ayuu kuu sameynaya, wahaakada. Haddaba jaalayaal, ka faa'iidaysta una faa'iideeya. Asalaamu calaykum.